الله أكبر.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaa maanta oo 26-kii bishii koowaad 2023-ka aas qaran loogu sameeyey xabaalaha Baqiic ee magaalada Hargeysa Allah u naxariistay Mooge Cali Yuusuf oo ka mid ahaa haldoorkii reer Somaliland, gaar ahaan gobolka Gabiley. Marxuunkan ayaa waxaa aaskiisa ka soo qayb galay xubno ka tirsan golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland, salaadiin, cuqaal, siyaasiyiin iyo waxgaradka kala duwan ee reer Somaliland. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay.
Suldaan Axmed Cabdilaahi Samaala ah, ergadii aan ku baaqay ee aan idhaahdo aan ka soo qayb galaydhi, waad iga aqbasheen oo waad timaadeen. Ilaahayna ergaynuu nahay. Ilaahay oo ergadaa ha nagu qadinin, Ilaahay oo ergadaa ha nagu qadinin. Allahay oo waxaanu erga kuugu nahay inaad ka dhaafto wuxuu dunuub galay, inaad ka dhaaftaanu erga kuugu nahay. Addoon shaksiya iyaa la yidhaha hebelow ergaan kuu ahay oo erga bixiya adigoo maalikal muluug ah. Ilaahay ow saasaanu ku baryaynaa, Ilaahay saasaanu ku baryaynaa. Samir iyo iimaan Allah inaga wada siiyo. Nin xaafad ka baxay muu ahayn, nin raaskiisuu ka baxay muu ahayn, nin matalan ka soo baxay Hargeysoo kale gobo dee magaalo madaxda ma ahayn, wuu ka ballaadhnaa. Allahayow saasaanu kuu weydiinaynaa, ergada naga aqbal. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Arrinkii saasuu inoogu dhan yahay, dabadeedna waa.
Halkan waxaan tacsi ballaadhan uga diraynaa oon ergo ugu nahay, Allah u naxariisto, Mooge Cali Yuusuf oo maantaan ku aasnay magaalada Hargeysa. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa Mooge inuu naxariistii janno ka waraabiyo, marti la jecelyeena in Ilaahay ka dhigo, qoyskii iyo qaraabadii iyo guud ahaanba shacabka reer Somaliland ee uu ka baxayna in Ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsi daa'iqat almowt. Ilaahay baa inoo sheegay, waxaynu ku wada xukumannahay geeri baynu ku wada xukumannahay dhammaanteenba. Maanta waxaynu isugu nimid odaygeenii weynaa ee Mooge Cali Yuusuf, aaskiisii baynu isugu nimid iyo maalintiisii. Qof waliba maalin buu leeyahay. Mujaahid Mooge Cali Yuusuf waxuu ka mid ahaa odayaasha farakutiriska ah ee waddankan Somaliland uu leeyahay buu ka mid ahaa. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye. Wuxuu ka soo qayb qaatay taariikhdii dalkan nooc wala uu leeyahay buu ka soo qayb qaatay. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye. Wuxuu ahaa samatalis buu ahaa.
Odaweyn baa inaga baxay oo ku suntanaa sidaa hore loo sheegay halgankii, nabadayntii, dhisitaankii dalka, sidoo kalena ahaa oday tala qabeen oo ummadda u dhexeeya. Ilaah u naxariista isagana, Jannatul Firdowsaynu Ilaahay weydiinaynaa. Innagana waxay noogu jirtaa cibro iyo inaynu kuwaana qaadano. Maalin walba qof inagu qaalaya, inagu casiisa aynu aasaynaa, innaguna aynu ku daba jirnaa. Waxa keliya la hubaa xaqiiqduna waxa weeye in dhammaanteen aynu kala horrayne aynu halkaa ku dambayno. Sidaa suldaanku ugu duceeyeyna Ilaahay u naxariisto.
Waxaan tacsi tiiraanyale u dirayaa qoyskii, eheladii, qaraabadii iyo dhammaan reer Somaliland oo uu ka baxay Mooge Cali Yuusuf, oo ahaa nin weyn oo talo leh oo murti leh oo kaftan leh oo meesha uu joogo lagu soo hirto, layskugu yimaado oo la wada tabayo. Maanta inuu inaga baxay, innaa lilaah wa innaa ilayhi raajicuun.
Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu naxariista janno ka waraabiyo Mooge Cali Yuusuf oo aan geeridiisii iyo aaskiisii u taagannahay, kitaabkiisana midigta uga dhiibo, ehelkiisii iyo qaraabadiisii iyo asxaabtiisii, ciddii taqaanaybana Ilahay samir iyo iimaan iyo qaranko dhan ka siiyo Ilahay.
Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu Janatulfirdows alaclaa geeyo, ehelkiisii, xaasaskiisii iyo ubadkiisii, dhammaanba bulshada reer Somaliland intii magaciisa iyo muuqiisa taqaanay iyo intaan aqoonba waan ka tacseenaynaynaa. Waxaan leenahay samir iyo iimaan inta jinaasadiisa ka soo qayb gashay, inta u soo ducaysay, inta ka murugootay, dhammaanteedbana Ilaahay ajar iyo xasanaad haynaga siiyo.
Dadka inuu wax dhex maraan, dadka wax heshiisiiye ee heshiisiintooda iyo isku soo dhowayntooda ka qayb qaatuu ahaa oday weyn, nin qaaliya oo la tabi doono weeye. Ilaahay meeshiisii cid inoo buuxisa Allah subxaana wa tacaala hayna siiyo.
Raajicuun. Mooge Cali Yuusuf, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo ehelkii iyo qaraabadii iyo qoyskii uu ka baxayba samir iyo iimaan Allaha ka siiyo. Mooge Cali Yuusuf wuxuu ahaa nin saaxiibalcaqli ah, wuxuu ahaa nin saaxiibalcibaado ah, wuxuu ahaa nin wanaagsan. Anugu abtibaanu ahaa. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo.
Mooga wuxuu ahaa tiirarka Somaliland ay ku taagan tahay tiir ka mida ayuu ahaa.
Cali Yuusuf wuxuu ahaa nin aad iyo aad u qiimo badan oo ummadda wax badan u soo qabtay, hadday tahay halgankii, hadday tahay nabadayntii iyo hadday tahay horumarka dalkaba. Wuxuu tiir muhiima ka ahaa horumarka gobolka Gabiley, uu qayb lixaadle ka qaadan jiray. Iminkada lafteeda oonu joognay, waxaannu ku wada jirnay oonu ka tirsanayn guddida waddada Arabse iyo Allay Baday oonu gacanta ku haynay, una ahaa xubin aad iyo aad u firfircoon oo mar walba taagan. Waxaan leenahay wixii uu bulshadiisa gashaday Ilaahay naxariista jannaha ku waraabiyo, dembidhaafna Ilaahay ha ku siiyo.
Naxariistii janna Allah ka waraabiyo. Dhammaantiin waxaan ugu ducaynaynaa in Ilaahay jannatu fardowsa geeyo. Dhammaan waxaan ka tacsidaynaynaa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland guda iyo dibadba. Waxaan leenahay samir iyo iimaan Allah inaga siiyo.
Waxaan tacsi u diraynaa ehelkii qaraabaduu ka tegey, qaranka Somaliland, gaar ahaan gobolka Gabiley, degmada Allay Baday, gobolka Maroodijeex. Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka mid ahaa odayaasha waaweyn ee farakutiriska ahaa. Mooge intaa israadiintu ka sheegeen baa xaqiiqatan naga filan. Taariikh weynna waa uu lahaa, maantana tiisii bay noqotay. Ilaahay subxaana wa tacaala qabriga ha waasiciyo.
Ilaahay naxariistii jannaa ka waraabiya. Wuxuu ahaa nin nabadeed, nin wuxuu ahaa nin dad iyo dadba anfacay. Ilaahay naxariistii jannaa ka waraabiyo, Ilahay qabriga ha waasiciyo, Ilahay qabriga ha waasiciyo. Maanta ducun buu inaga mudan yahay. Ilaahay su-aasha saabitka Ilaahay ha waafajiyo.
Maanta oo kale tiir weyn oo ayaa ka baxay ummadda reer Somaliland, tiir weyn baa ka baxay ummadda gobolka Gabiley, tiir weyn baa ka baxay ummadda caasimadda Hargeysa. Marka waxaan leenahay inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Mooga wuxuu ahaa nin weyn, tiir weyn buu ahaa, nin ballaadhan buu ahaa, geed damalo oo la wada hadhsada ayuu ahaa, nin dadku ku soo ururaan oo dadka ururiya buu ahaa, nin cibaado badan oo masaajidkaa xawaadlaan ka bixin buu ahaa. Runtii waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu naxariistii janno ka waraabiyo.
Muxuu ummaddu way jeclayd, Ilaahay abuurtay ayaa inaga jeclaaday oo maanta halka loo wada badan yahay ee la tegaya lagu socdo eenu xeraguushan ku joogno geystay. Ilaahay haw qabriga muxuu ahaa ha u waasiciyo, xabaasha ha u waasiciyo, ha u nuuro. Ilaahay agtiisa intii nebiga raacday rumaysay Allah ka yeelo.
Tiir baa naga baxay tusaale mudnaa. Ilaahay sabir iyo iimaan saadiqa ha naga siiyo, qoys ahaan iyo qaran ahaanba Ilaahay ha inooga siiyo. Cid kasta oo ka soo qayb qaadatay jinaasadiisa iyo cid kasta oo soo ducaysayba waxaanu leenahay Ilaahay ha kaa jasaa'i mariyo. Waa inta laysku leeyahay iyo inta laysku yahay maalinta ay tanoo kale dhacdo in layshareer joogsado, in laysgelbiyo. Gelbiska xaqii waxa weeyaan waa kan weeye.
Waa Cabdisalaan Maxamed Bade, Bulsha TV, Hargeysa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
واو، واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.